Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo maalmahanba ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu safar dhulka ah uu saakay uu ku gaaray magaalada Beledweyne.
9 biloodaan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin, oo anigu aan leeyahay.
Xasaasi ah, laakiin Masar markan waxay u muuqataa kiiska gobolka iyo weliba xaaladda ka taagan in ay si weyn uga faa'iidaysanayso.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba wafdigan maxay yihiin, maxayse kala hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa hogaaminaya wafdigan.
Dowladda Masar ayaa sida laga soo xigtay warbaahinta caalamiga ah waxa ay ku dhawaaqday in toddobaadyada soo aadan, waa bilowga bisha January ee sanadkan cusub ee 2025, ciidamadii ugu horreeyey oo qayb ka ah howlgalka.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo maalmahanba ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu safar dhulka ah uu saakay uu ku gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi uu kulamo uu kula qaadanaya ugaaska beesha Xawaadleh, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan iyo odayaal ka baxay caasimada Muqdisho oo hogaaminayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxayna ka wada hadli doonaan dhacdadii ciidamadii lagu laayay Ceelbarafa, waxaana labada dhinac ay go-aan ay ku gaareen in la aaso meedka askartii lagu laayay deegaanka Ceelbarafa. Wadahadallada ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay in lagu ballamay in laga warsugo dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wado, kaasi oo ku aadan askartii la dilay, islamarkaana laga warsugo xilliga la aasayo. Kiiska askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ayaa waxa uu dhaliyey xiisad weyn, waxaana ka carooday beesha Xawaadle oo ah beeshii laga dilay ciidamada. Tan iyo markii la dilay askartii ka tirsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu dilay deegaanka Ceelbarafa, waxaa si aada uga carooday beesha Xawaadle oo ah beesha ay kasoo jeedaan askartii la laayay, iyadoona sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gadoodeen askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, iyadoona xiisadaas ay cirku isku sii shareertay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo xirtay guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaal kale lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen kiiska lagu dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartii la dilay ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kasoo fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen deegaanka Xawaadley, iyadoona maleeshiyaad huweysan ay jidka ay u galeen islamarkaana ay ku dileen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balse labada beelood ee kasoo kala jeeda, kuwii ciidamada dilay iyo sidoo kale kuwii ciidanka laga dilay, ayaa heshiis gaareen, islamarkaana dhowaan ayaa la filayaa in ciidamadaasi la aaso.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba wafdigan maxay yihiin, maxayse kala hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa hogaaminaya wafdigan. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha wafdigan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo in xilligan, iyada oo ay tahay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, in wafdi heer caalamiya oo wasiir gaashaandhig uu hogaaminayo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga siina share garay. Wafdi ballaaran oo ay horkacayso wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan ay dowladda Soomaaliya kala hadli doonaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigan waxaa ka horreeyey wafdi kale oo uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana hadda wafdigan ay daba socdaan kulamadii Addis Ababa ay ku yeesheen xubnaha dowladda ka socday ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu hogaaminayay iyo dowladda Itoobiya madaxdeeda. Wafdigan sidoo kale waxay la kulmi doonaan xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda, si loo dhammaystiro heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen dalka Turkiga. Lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee go-aanka looga gaari doono kulanka wafdigan Itoobiya ka socday iyo madaxda dowladda. Laba ajando ayay wafdigan u socdaan. Midda koowaad waa in ciidanka Itoobiya ay kasii mid ahaadaan ciidanka nabadilaalinta Midowga Africa, islamarkaana boos loo hela, maadaama shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Itoobiya boos looga waayey howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hadda Itoobiya waxay xoogga saaraysaa in booska ay banaysay dowladda Burundi ay gasho oo ay sidaasi uga mid noqoto howlgalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Midowga Africa. Isla mid ah, ujeedka labaad ee wafdigan u socdaan ayaa ah dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimada Turkiga oo uu dhexdhexaad ay ka ahayd dowladda Turkiga una dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa si wadajira ugu heshiiyey in lasii ambaqaado wada shaqeynta dowladaha labada dhinac. Waxaana sidoo kale ay soo gabagabeeyeen 11 bilood oo muran xoogan ah iyo gadood ay dowladda Etoobiya ku jirtay, kadib markii dhanka diblomaasiyadda iyo caalamka ay kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy culeys weyn ayaa ka degay, waana uu ku faraxsanaa in heshiis uu la gaaro Soomaaliya, maadaama cadaadis caalamiya uu kala kulmay dalalka caalamka iyo sidoo kale hay-adaha sida Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Yurub. Hadda wafdigan waxa ay arrimaha ugu badan ay kala hadli doonaan dowladda Soomaaliya ay tahay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskaasi iyo sida dowladda Soomaaliya u dhaqangeli lahayd in guud ahaanba la dhaqangeliyo ama ay u dhaqaaqdo qaabkii loo wajihi lahaa heshiiskaasi loona dhamaystiri lahaa.
9 biloodan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin, oo anigu aan leeyahay oon xalaashayda ku gatay. 9 bilood nin ku dhashay iga qaadi maa anoo nool. Ogow, caddaaladda ku dhimo. Annaga dhul danguuda ma degenin, ma degenin. Dhulkan 50 sanaa la kala gadanayey oo la degganaay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku kala wareegayday oo qoloba maalin gadayd. Laba boosaan ku leeyahay, kan ugu yar afar, ninkii shanaadoo gato Soomaaliyaana, ninkii shanaadoo gato. Aniga markayga horna dawla ima dejina, dadkii dawladdu dejiday waa gateen, waxna waa ku nooli, waa degan yihiin. Waxaa la yidhi malihidin, caddaalad maahan. Madaalo waxaan leenahay, qabiil uma ihid guddoomiye, qabiil uma ihidoo ummadda Soomaaliyeedaad u tahay. Gadaal isugu noqo, gadaal isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedaa tahay, qoortii labada garab u dhexaydaa tahay. Ilaahay ka cabso. 2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn. Ilaahayaad hortege. Jooji, celi warqadahan, celi. Haddaad celin weydo, wax allaala wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa taxamula.
Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Muuqaalka labaad ee caawa ayaan idinla wadaagayaa barnaamijka Barrow Show. Sida aad tabinadeennii hore kula socoteenba, gobolka Geeska Afrika waxaa ka taagan xaalad xasaasi ah, laakiin Masar markan waxay u muuqataa kiiska gobolka iyo weliba xaaladda ka taagan in ay si weyn uga faa'iidaysanayso. Waxa ay weli wadaa galaangal xoogan, iyadoo dowladaha qaar ee gobolka ay Etoobiya uga faa'iidaysanayso in ay dagaalada siyaasiga ah iyo kan diblaasiyadda ay kula jirto ay ku sii horiso. Kulan xasaasi ah oo dhex maray madax ka socotay dalka Masar iyo sidoo kale dal kale oo ku yaalla gobolka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kulankaasi waxaa qayb ka ah oo ciwaanka wadahadalka looga dhigay amniga biyaha iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ka soo horjeedaa tillaabooyinka iyo damaca dowladda ra-iisul wasaare Abi Axmed uu hogaamiyo ee fadhigeeda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Loolanka ka taagan gobolka, haddii aan indho fiican oo diblomaasiyadeed oo si weyn wax u eegi kara lagu eegin, xaaladiisa waxay sii noqon doontaa mid aan si sahla lagu xallin karin. Sidaasi waxaa ku doodaya qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka ee ka faalloonaya waxna ka qoraya xaaladda ka taagan gobolka ee macaahidda daraasadda waaweyn wax ku sameeya. Warbaahinta dowladda Itoobiyana 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay dib boorka uga jaftay in ay soo celiso aqoon-yahanada, iyagoo weliba luuqado badan oo afka Carabiga ugu horreeya ay bilaabeen inay dooda kaga sameeyaan xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, xilli Etoobiya ay wajahayso wejigabax siyaasadeed. Haddaba arrinta dooddu ay ka taagan tahay waa Soomaaliya. Soomaalida arrinta gobolka sidee ula falgalayaan? Maxayse kala socdaan loolanka diblomaasiyadeed ee hadda taagan? Kaalin intee la eg ayay aqoon-yahanka Soomaalida arrintan ku leeyihiin? Jihaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay si xaaladda gobolka loola falgalo iyagoo la adeegsanaya aqoon-yahankana maxay hadda tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga. Xaaladda diblomaasiyadda gobolka ee hadda ka taaganna, haddii ay sidan kusii socoto, cidda siyaasad ahaan ku naafoobi karta waa tee oo dowladdeedu ay saamayn karayso? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii labaad ayaan idila socodsiinayaa. Waa 1da bisha Janawari sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka?
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soo dhowaada mar kale. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi, ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Suudaan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii diblomaasiyad ahaan la isku garab istaagi lahaa, islamarkaana gobolka Geeska Afrika xaalad adag oo weyn loogu wajahi lahaa. Labada dhinac ayaa waxa ay kulankooda uu ahaa mid xasaasi ah. Ninka amuuraha dibadda u qaabilsan Suudaan waxaa lagu magacaabaa Cali Al Shariif. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa waxa ay qortay muhiimadda kulankan uu lahaa. Ciwaanka wadahadalku waxa uu ahaa ilaalinta amniga biyaha Niil iyo weliba dhowridda madax bannaanida Soomaaliya oo ay Masar iyo Suudaan iska garab istaagayaan. Haddaba halkan su'aal badan ayaa ka imaanaysa, waxaana su'aashu ay tahay: maadaama Masar ay qayb ka noqotay ciidamada Midowda Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya, markii ugu horraysana Itoobiya laga saaray howlgalkan, ma waxa ay doonaysaa galaangal adag oo Carbeed oo gobolka ah inay abuurto, taas oo Soomaaliya ay ku soo jeedinayso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Itoobiya ay kaga adkaato saaxadda siyaasadda? Genaraal Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale ninka sirdoonka military ka imaanaya ee Itoobiya hogaamiya, waa rajiimka Addis Ababa fadhiya ee Abiy Axmed, hadda si weyn oo adag ayay siyaasadda gobolka ugu loolamayaan. Meesha indhaha lagu haayo ee dagaalka uu ka socday iyo Baretankana waa Soomaaliya. Haddaba Masar maxay Suudaan u geysay? Suudaan waxaa lagu yidhi, maadaama Itoobiya ay biyo xireen ku samayso webiga Nile, waa inaannu inagu ka samaysano qorshe, maadaama amniga biyaha nolosha shacabka Suudaan iyo shacabka Masar ay muhiim u tahay. Innagoo marka taa ka faa'iidaysanayna, waa in Itoobiya aynu ku saamayno siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu News Agency. Dowladda Itoobiya marka iyadoo taa fahansan oo ka duulaysa ayaa waxa ay bilowday loolan dhinaca warbaahinta ah. Marka la fiiriyo meelaha diblomaasiyadda dadka lagu saameeyo, waxaa ka mid a warbaahinta. Telefishinka qaybta afka Carabiga ah ee Itoobiya ay leedahay, lagu magacaabo EBC, qaybtiisa Carabiga ayaa waxa uu bilaabay barnaamijyo xiwaaraad ah ama dooda ah oo silsilad ah, taasi oo looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda Geeska Afrika, khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya, xaaladda gobolka iyo weliba in weji qurux badan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed loo sameeyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Doodan waxaa marka la rabaa in lagu jiheeyo xaaladda gobolkan ka taagan iyo sidii Soomaalida iyo Itoobiyaanka xiisadda ka dhexaysa hoos loogu dhigi lahaa. Laakiin Masar taa badiilkeeda ayay iibinaysaa oo waxay ka fikeraysaa, iyadoo adeegsanaysa aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dowladaha, in xaaladda Masar ee biyaha Niil ay noqoto meesha ugu sarraysa. Halka wax lagu gorgorin karana waa ciidamadeeda imaanaya Soomaaliya. Sidaa darteedna waa inay hesho xulufo siyaasadeed oo gobolka ah oo arrintan la iibiya. Su'aal baa laga yaabaa inaad isweydiiso oo aad leedahay: maxay muhiim u tahay Suudaan hadda iyadaaba colaadi haystaan oo dhibaatooyin adag ay wajahayaan? Luuqadda diblomaasiyadda marka lagu hadlo, dadka in badan ka shaqaynaya siyaasadda amuuraha dibadda ama foreign policyga waxay leeyihiin in ay Itoobiya markaan iyo ay dhinac ka istaagaan Suudaan iyo Masar oo iswata, macnaheedu waxa ay tahay xaalad adag oo Itoobiya wajahi karaysa. Dhinac kalean rabaa inaan kaa tuso. Dhinac waxaa taagan Eritrea, dhinac kalena waxaa taagan Masar, dhinac kalena waxaa taagan Suudaan. Halkan Geeska Africana waxaa jira Soomaaliya. Saddex afartan dal dhammaantood waxay ishayaan Itoobiya. Marka haddii ay isqadiyad iyo hadaf noqdaan oo isbahaysigii saddex xagalka ahaa lagu soo daro Suudaan, Itoobiya waxay wajahi karaysaa cadaadis xoogan. Marka saddex wadan oo kugu hareeraysan oo xuduud aala leedahay ay adiga siyaasadaada wax ka duwan iibinayaan oo ay gadayaan, waad dareemi kartaa mushkiladda siyaasiga ee halkan imaan karaysa. Marka General Sisi iyo dowladdiisu waxay ciyaarayaan xaalad adag oo diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran.
Laakiin dhinac kale haddana rabaa inaan wax kaa tuso. Halka lucbada siyaasiga ay ka dhacaysa waa gudaha Soomaaliya. Sheekada waa tarakatu rajululmariid, dhaxalkii ninkii bukay, oo Soomaaliya ayaa noqotay meesha lagu loolamayo. Sidaas waxaa dhahaya diblomaasiyiinta. Marka waxay leeyihiin dadka barnaamijka Barrow Show uu la hadlay ee uu wax ka weydiiya xaaladan gobolka iyo isbeddelka waveskan kala duwan ama mawjadahan kala duwan ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee iswata, waxay leeyihiin waa in lagu fiiriyo siyaasad xasilan oo degan oo furfuran oo isdhiga in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la timaado, oo ujeeddadoodu ay tahay in zero enemy ay sheekadu noqoto, maadaama Itoobiyana ay galaangal wato oo ay shalay, sidaad ogeedeen, wasiirka xogayaha amuuraha dibadda ee Afrika u qaabilsan Masar, aan idhaahdee Bakistan, iyo weliba safiirka aan caadiga ahayn Bakistan fadhiya ee Etoobiya Bakar ay wada kulmeen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Bakistanna ay tiri waa in la taageero heshiiskii Ankara. Masar dhinacan kale haddana wax ka wadaa. Marka xarigga diblomaasiyiintu waxay leeyihiin marka meel laga dabciyaba meel ayaa laga geejinayaa, taasoo u baahan in si aada looga fekero. Hadda marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxaa la leeyahay waa inay aragti fog oo diblomaasiyadeed oo ku aadan tensionkan siyaasadeed ee hadda ka taagan gobolka in la tejiyo. Etoobiya waxa ay raadinaysaa manfad ama meel ay badda ka gasho oo ay Soomaaliya ka raadinayso. Laakiin marka aad fiiriso wargeysyada ama telefishinka Etoobiya, waxa uu iibinayaa Etoobiya marka la eego taariikhda ay leedahay, badka dhulkeeda, xaddiga dadka ku noole aad u fara badan, waa in si salmi ah ay ku gaartaa badda. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay sidee lagu gaarayaa badda? Horey sidaad la socoteen, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Danjira Axmed Macalin Fiiqi, waxa uu yidhi: "Annaga Etoobiya haba yaraatee meelaan bad uga hayna ma jiraan." Jabuutiya marka waxaa ka jireen kulamo siyaasadeed oo kala duwan. Marna wafuud sare oo madaxweynaha Soomaaliya hogaaminayaa tegey oo Ismaaciil Cumar Geele la kulmay, marna waxay la kulmeen wasiirka amuuraha dibadda ee Etoobiya oo halkaasi joogay. Marka dhaqdhaqaaqyo adag oo siyaasi ah oo meelna wada hadallo laga gelayo, meelna xarigga laga geejinaya ayaa gobolkan ka socda. Halka kubaddu ay taalla ee la rabo labada kooxood ee ishaya inay ka baastaan oo ay ku ciyaaraanna waa garoonka diblomaasiyadda ah ee hadda ka furan Soomaaliya. Laakiin qofka ee seeriga wata ee dhex taagan waa Soomaaliya, oo hadba dhinaca ay wax u jihayso ay wax noqon karaan. Diblomaasiyiintu marka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inay la timaadaa aragti cadaadiskan iyo pressurekan ka socda gobolka ka bedelan inay iyadu keento, taas oo siday wax u jihayso ay wax noqon karaan. Haddii si jilicsan lagu qaabilo oo aragti badan aysan ka dhexnayn, waxay u eg tahay mid guud ahaan gobolka uusan mahadin doonin. Laakiin aragti qaangaarnimo ah oo iskuwadla haddii la helo, waxay u ekaanaysaa Soomaaliyana dhul ahaan inay u badbaado, wadajir ahaanna ay u jirto, allianceskii iyo dadkii taxaalufka ay lahaydna ay haysatay wadajirka u ahaa, dhinaca ka soo horjeedana si fudud ay ula heshiiso, la yidhaahdo cadowgaada caano mac ayaa la siistaa. Sidaas ayay ku doodayaan dadka diblomaasiyiinta aan la hadalnay. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka aad fiirisaan gobolka xaaladda ka taagan iyo galaangalkan cusub ee Masar ee ku aadan cadaadiska Etoobiya la saarayo, maxay kula tahay? Haddiise aan laga fikirin, cidda ay daadku uu hafin doono waa tee? Aragtidaada aad bay muhiim u tahay. Qaybta hoose ee commentiga, YouTube-kana ha hilmaam inaad subscribe saartaan. Soo dhowaada.